Faahfaahinta la xiriirta dagaalka xooggan ee maalintii labaad ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo saddex waji leh, sidoo kale ciidanka nolosha lagu qabtay iyo shacabka sidoo kale dhimashada dhaawac noqday. Xogihii ugu dambeeyay ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan la gareey kana mid noq saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dagaal galay maalintii labaad waxa uu ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Niishe oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi ku wada dagaalamaya magaalada Baydhabo maalinimadii shalay ahayd. Maantan dagaalka mar kale waxaa lagu qaaday guriga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Eelay, oo magaaladaasi joogo, kaas oo laga dhex arkayo inuu taageersan yahay sarkaalka ciidamada shalay la dagaalamayaan. Dagaalka waxa uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac kalena gaaray ciidamada wada diriraya iyo sidoo kale shacab. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka culus oo ku jiro qoryaha nooca loo yaqaano dhishiikaha iyo sidoo kale baasuukaha ama sabanka waxyaabaha loo yaqaano. Dad shacab ah waxaa xaafadahooda ugu tagay rasaas habow ah, dhaawac badan ayaa kasoo gaaray, sidoo kale qaar dhintayna way jiraan. Koonfur Galbeed waxay doonaysaa inay magaalada iyadu ka taliso oo aysan ka shaqayn karin ama joogi karin ciidan kale oo markaasi kuwa maamulka taabacsan aanan ahayn. Sarkaal kale weerare ee Niishe waxaa laga dhex arkayaa in uu awood leeyahay, islamarkaana maamulka xilli waliba wax u dhimi karayo. Wasiirkan waxaa lagu eedeeyey in uu taageersan yahay sarkaalka la weeraray. Ciidanka wasiirka gurigiisa jooga waa isdifaaceen, waxaana wasiirka wareysi uu bixinaya uu ku sheegay in halkii isaga uu joogay lagu soo weeraray, islamarkaana uu isdifaacayo. Dhinaca kalena sarkaalka militariga Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan qaybta lixaad, waa ururka guutada sideedaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in markaasi lagu soo qaaday weerar uu isdifaacayo. Koonfur Galbeed waxay sheegtay isbaaro ama jidgooyin inuu sarkaalkan ciidankiisa deegin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasina maamulka uu kasoo horjeedo. Waxaa gabagabaa sidaan ka warhayno waqtiga sharciga ama dhamaadayba ee muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya hadda wax culeys ah oo gaar ah kama saarna, maadaama muxaafid uu yahay, laakiin waxa uu diidayaa in gudaha maamulkiisa, gaar ahaan magaalada Baydhabo, laga dhex abuuro kooxo kale oo mucaarada oo isaga kasoo horjeedo, maadaama dadku iska caadifaysan yihiin, waqtigiisina uu dhammaaday, xilli kastana xaggiisa ay ku beeri karayaan, isagana culeys la soo saari karayo. Waxa uu ka hortegayaa wax berri imaan karayo oo culeys maamulkiisa ah. Shacabka geeriyooday ilaa hadda tiradiisa rasmi ah looma hayo, maadaama dadku ay qaarna ka qaxeen magaalada aagga dagaalku ka dhacayo, qaarna ay markaasi meelaha fog ay tageen xabadda ugu tagtay, qaar kalena gudaha magaalada markaasi ama ereyada wax ka dhacayeen ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidan ayaa jiro oo nolosha lagu hayo oo ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen, oo ahaa kuwii u dagaalamayay wasiirka iyo sidoo kale taliyaha la weeraray, sida xogta soo baxaysay sheegayso. Dagaalkan khasaarihiisa uu sii badan karayaa, xaalka magaaladana maanta ma quman. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan isku hay.
Maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo, howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaalado kooban oo amni darro ah oo ka dhacay maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambe magaalada Baydhabo. Kooxo maaragtay mooryaan ah, isbaarley ah, ayaa waxay isku dayeen inay khalkhal geliyaan amniga magaalada Baydhabo, iyagoo maaragtay sameeyey falal liddi ku ah amniga, kana sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waajibkooda gudanaya ayaa waxay qaadeen tallaabo maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo. Howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay, suuro geliyeyna in maaragtay xaaladda gacanta lagu dhigo oo kooxihii isbaaraleyda ahaa oo mooryaanta ahaana lasoo afjaro. Xaaladda markaa hadda gacanta ayaa lagu hayaa, wax walbana way xasilan yihiin. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ammaanka waxaa ka go-an ilaalinta badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mas-uuliyad ay qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa mas-uuliyad uu u dhaartay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah in ilaalinta hantida iyo nafta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Cid walba oo isku dayda inay dhibaatayso ama ay khalkhal geliso amniga dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaheeda ammaanka ay ku qabanayaan gacan bir ah, mana loogu dulqaadanayo. Dowladda Koonfur Galbeed waa ammaan, Baydhabo waa ammaan.
Waxaa ka jira horumar, waxaa ka jira horu socod, waxaa ka jira maaragtay kabsasho ay kasoo kabsanayso dhibaatooyinkii dhacay. Marka marna lama aqbalayo in dib loogu celiyo meelihii ay kasoo baxday. Waxa maanta Baydhabo ka dhacay intaasay ahayd. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallahi bilaa himka weere. Ma. Intuwa.
Dhegaheyna inay maqlaan xabad mataqaanaa annaga aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed aan u diro. Ilaahay haddeer mataqaanaa odayaasheena dhaqanka ma aysan hadlin. Dhibaatada shalay ayay soo bilowbatay. Saakana mataqaanaa waa muxuu ahaa sheegay ilaahay fiidkii mataqaanaa dagaalo ayaa ka socday Baydhabo. Marka runtii waa nasiib darro waaye, muxuu ahaa sheeg. Marka labada dhinac waxaa uu baaqayaa inay mataqaanaa ay ka dhex baxaan hadday dagaalo ay rabaan inay furmaha isu tagaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah meesha Shaabale lalama dagaalamayo. Waxa mataqaanaa dagaalka u dhexeeya waa dad shacaba iyo dowladdii waaye. Marka waxay ahayd mataqaanaa inay furmaha ee banaanka ee mataqaanaa ay u baxaan, ma ahayn muxuu ahaa isheeg shacabka dhexdiisa in lagu dagaalamo. Runtii aad iyo aad uga xumahay waxyaabaha socdo. Muxuu ahaa isheeg, ilaahay haddeer waa taagtaaganahay, meel aan shacabkii kala xiriirna ma lahan. Marka muxuu ahaa isheeg, waxaa leenahay ilaahay ha qaboojiyo, wax kaloo aan sheegayna ma lahan.
Warar baa sheegaya in guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka, wasiir Xasan, weerar lagu qaaday saakay, halkaasna dagaalka xooggiisu ka soconaya.
Wallahi taasaaba nasiib daraa mataqaanaa. Guri markaad leedahay mataqaanaa guri in lagu dhex dagaalamo maba ahanbo sideeda mataqaanaa guri ayaa dagaal ka socdaa. Taas wax dhagaheena mataqaanaa annaga u roon ma ahan. Guriga mataqaanaa guri keligiis iska taagan adduunyada ma lahan. Guriga xaafada ku dhex yaalaa, shacab ayaa degan, hooyooyin ayaa degan. Marka ma ahayn muxuu ahaa ii sheegay in muxuu ahaa ii sheegay dadka shacabka dhexdiisa mataqaanaa dagaal oo ka dhaca. Hadda guriga Xasan eela aniga taas ma huba meesha lagu dagaalamayo. Waxaan arkaynaa xabad iyo muxuu ahaa ii sheeg ummadii oo kale cararaysa. Intaas ayaan ujeednaa annaga, waana nasiib darro.
Waa gartay. Inta ogaalkaaga dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Wallahi kolley sida la sheegaya shalayta waxaan maqlay.